Abwaan Ismaaciil Jiheeye ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay buug la magac baxay Samadoon. Munaasabadda uu ku soo bandhigayay buugga oo ka dhacday xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa buugga faahfaahiyey qoraaga Abwaan Ismaaciil Jiheeye.
Buuggan Samadoon waxaa ku jira 63 maanso. Da'dii nebiga ayaa inta ahayd calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxa uu ka kooban yahay 522 page. Kitaabka Rasmul Cismaaniya ayaa intaasoo page ka kooban. Waxaa ku jira 13 sawir. Nebiyullaahi Maxamed 13 sanuu dacwadda Maka ka waday. Waxaa wax ka yidhi 13 qof oo ka soo jeeda mandaqadda Geeska Afrika, qofba meel ka soo jeedo, kala duwan, profession ahaanna aada u kala fog, da ahaanna aada u kala fog, lab iyo dhadigba leh. Dadka ayaa wax ka soo yidhi oo soo akhriyey. Waxaa ka mid ahaa Edna Aadan Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamuud Xayd, Allah raxman raxiimiin, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sango, waxaa ka mid ahaa Cali Bonfas abwaankeena, Allah raxman raxiimiin, waxaa ka mid ahaa hal qof baa ka duwanaayo, halkaa qofna anaa ku dul akhriyo, wuxuu ahaa Allah raxman raxiimiin Boon Xirsi. Waxaa ka mid ah Axmed Saleebaan Bidde. Wa 13 qof oo shakhsiyaadkaasi ka mid yihiin ayaa soo akhriyey xilligii aan qorayey. Wax badanna way ka saareen, wax badanna way igula teliyeen. Buuggani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waxay ka hadlaysaa sugaan aan anigu sameeyey, qaybta kalena waxaa ku qoran cilmigii dhaqanka iyo afka iyo suugaanta. Waxaa ku qoran suugaanta uun kagamaan hadale, qofka doonaya inuu gabyo ee akhrista inuu gabyi karo, kow, inuu hees samayn karo, inuu jiifto samayn karaan ugu talagalay. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka doonaya inuu macallin noqdo, heerku doonaba ha ka noqdo ama dugsi sare iyo jaamacadi ha ugu sii mudnaatee, in uu ka faa'iide ayaan ugu talagalay oo wuu ku filan yahay baan aaminsanaya haddii uu kan qaato uu is yidhaahdo wax ku dhig.
Dhalinyaro ka soo qayb gashay madasha lagu soo bandhigayay buuggan ayaa dhiirigeliyey abwaanka qoray.
Abwaan Ismaaciil Jiheeye buuggiisa Samadoon 2012-kii baan bilaabay akhriskiisa. Wuxuu igu dhiirigeliyey markaasi inaan noqdo macallin suugaaneed. 14-kii waxaan bilaabay macallinimada, waxaanan markaasi ka soo aflaxay buuggiisa Samadoon oo qayb iga ahaa markaa aflixidaydii. Aad baan markaa buuggaa u dhiirigelinaya.
Ismaaciil Jiheeyaa lahaa taariikhda lagama been sheego. Qabiil weliba wuxuu lahaa sida iska caadigaa abwaan, abwaankaasi oo ahaa afhayeenka reerka. Haddii reerka lagu soo xadgudbana isagaa u gebi jiray, haddii ay faanayaanna isagaa u faani jiray, haddii ay colaad iyo dagaalla jiraanna isagaa kicin jiray. Oo taasi taabay ahayd.
Qoraaga buugga ee caawa halkan aynu fadhino, horta qoraagu waddo fiican ayuu jeexay, waxaana buuggiisa laga baran karaa cilmi fara badan oo suugaantiisa iyo qaybaha kale ee suugaantu leedahayba. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waanu kaa sugaynaa abwaanka Ismaaciil Jiheeye.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u hambaliyeeyey qoraaga buugga.
Waxaan halkan sharaf iyo bogaadin uga dirayaa qoraaga buugga oo aanu marar badan iyo goobo badan ku wada hadalnay. Waxaana isleeyahay waa ragga hormuudka ka ah hiddaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in lagu dhiirado in wax la qoro. Qoristu aad bay inoo ku yaray. In dadku bartaan in wax la qoraa waa wax aad iyo aad aynu ugu baahnayn haddaynu nahay bulshada Somaliland. Weliba hiddaha iyo gabayada iyo dhaqanka iyo qaabkii aynu ku soo noolayn oo dhan iyo gabayada tilmaamaya qaabkii aynu u soo noolay. Waxaan isleeyahay waxay inoo tahay kulligeen sharaf iyo karaamo inaynu maanta dad badan baa wax qoray. Buugaagta intaan iskor taagay baan bayarayn, aad baa loo qoray. Laakiin marka dee aynu dal ka hadlayno iyo ummad, waxa weeye waa wax aad iyo aad u yar.
Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.